Wafdi ballaadhan oo ka socda golaha guurtida Somaliland, kuwa oo qayb ka noqon doona guddiyada nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool, ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascanood. Wafdigan waxaa duleedka degmada Laascanood kaga hortegay xubno uu hogaaminayay maayarka degmada Laascanood.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan oo ka socda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 13 xildhibaan. Kolley wafdigaasi waxay u socdaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool oo shaqaaqo culus ay ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu hawshaa dhammaanteen noo fududeeyo. Waa hawl xasaasiya. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay wartalaad u baahantihiine dhimasho uma baahdin. Gooyinkii nabadduna way soo qulqulayaan. Golaha guurtiduna dee waxaa lagu yaqaanay xagga nabadaynta, waa golaha Somaliland nabadaynta bari ilaa galbeed. Ragga halkan maraya meel aanay soo istaagin iyo ceel aan istaagin ma jirto. Ilaahayna wuu ku guuleeyaa. Markaa golahana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha ergooyinkan soo ambabixiyeen waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan iswaraysan doonaa.
Xildhibaan Xasan Cumar oo ka mid ah golaha guurtida ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, isagoo u mahad celiyey maayarka soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey.
Waxaanu ku marannaa 13 xubnood oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u soconnaa, shalay baanu ka soo baxnay Hargeysa, xalay Burcaanu joognay. Ilaahay marka hore waana nabad keenay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u soconnaa arrinta dhumay iyo dharkayn iyo shaqaqada gobolka koonfurta gobolka Sool ka dhacday. Nabadgelyadaasaanu u soconnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nala qabto oo aanu sidii la arki jiray ay guul iyo nasteex iyo nabadgelyo ku dhammaato. Guddoomiyaha degmadana waa u mahadnaqanaa oo dee na soo dhoweeyada halka naga hor yimi.
Gabagabadiina xildhibaan Axmed Daahir Jirto oo ah guddoomiyaha guddiga golaha guurtida ee nabadeynta ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool.
Marka koowaad, isagoo golaha weynuhu hore u tacsi u diray, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacana Alla ha cafiyaan leenahay. 10 xubnood oo golaha guurtida waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, wanaag baannu ku baaqaynaa. Maayirka magaalada iyo saxaafadda iyo cid allaale ciddii gobolka Sool nagu soo dhowaysayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, qalbi furan, gacmo furan. Hawshaa aan u soconnaana waxaan jecel lahay Ilaahay inuu garabkeeda iyo gaashaankeedaba dhammaanteen cid kasta oo Somalilaana oo wax ka qabanaysaba waxaan leenahay falyatafadal, annaguna diyaar baana waannu u soo kacatinnay.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.